Allah u raxmadee sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar waxa uu ku dhashay deegaanka Yoontoy oo u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sanadku markuu ahaa 1931-kii. 1948-dii waxaa magaalada Yoontoy uu kaga biiray ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee gobonimo doonka ahaa, waxaana uu kaalin firfircoon ka galay xubnihii ugu firfircoonaa ee dhaqdhaqaaqaas, waxaana uu horseed ka ahaa banaanbaxyadii abaabulnaa ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. 1949-kii waxa uu usoo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna bishii Nofembar ee isla sanadkaas uu ka mid noqday askartii Xiisaanley la oran jiray, waxaana uu ka mid noqday qaybta madaafiicda askartaasi. Tacliintiisii heer sare ayay gaartay, waxaana uu ku guulaystay imtixaankii sargaalnimo, waxaana uu ka mid noqday saraakiil loo diray Talyaaniga sanadkii 1954-tii. Markii ay kasoo noqdeen, inkastoo uu qabay tababar militari, haddana waxa uu ka mid noqday ciidamadii booliiska kadib markii la baabi'iyey ciidamadii uu ka tirsanaa, waxuuna tababar 6 bilooda ku galay dugsiga sare ee booliiska ee magaalada Muqdisho. Tababar kadib, Samatar waxaa lagu qoray qeybtii booliiska ee gobolka Banaadir oo uu wakhtigaas taliyo ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo xiriir soka ay yeesheen. Aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneed 1960-kii, waxa uu ka mid noqday xubnihii salka u dhigay aasaaskii ciidankaasi oo lagu xusuusto. Bishii Maaj ee isla sanadkaas 1960-kii oo la furay dugsiga sare ee Xalane, waxa uu isagoo saddex xidiglaha ka noqday taliya ku-xigeen. Dagaalkii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1964-tii, waxa uu abaanduulo ka ahaa ciidamadii qaybta waqooyi, dagaalkaas oo Samatar lagu guddoonsiiyey bilad geesi ah, isaga oo ciidamadu hogaaminayay dhabarjab iyo dharbaaxo weyn u geystay ciidamadii xilligaa la dagaalamayey, waxaana mar kale la guddoonsiiyey bilad maara, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. 21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistay, wuxuu xilligaa ka mid ahaa saraakiishii talada dalka kula wareegtay inqilaab aan dhiig ku daadan oo uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, madaxweynihii xukuumaddii kacaanka ahayd, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. 12-kii bishii Juulaay sanadii 1970-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu u dalacay darajada sarreeyo guute. Sanadkii xigay 1971-dii waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxaa lagu ammaanaa dadaalkuu ka dhex sameeyey ciidamada dhexdooda, waxaana uu soo saaray askar wadaniyad iyo aqoon ay ku dheehan tahay. Sanadkii 1973-dii Maxamed Cali Samatar waxa uu u dallacay darajada sarreeyo gaas. Sanadkii xigeyna waxa uu noqday guddoomiyihii golihii sare ee kacaanka u qaabilsanaa dhinaca nabadgelyada. 12-kii bishii Juulaay sanadii 1976-dii waxa uu u dallacay sarreeyo guud, waxaana uu xubin ka noqday golihii dhexe ee xisbigii Hanti Wadaagga Gacaanka Soomaaliyeed, ahna madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 1977-dii, sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee hogaaminayay dagaalkii ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay kula galeen ciidamadii uu hogaaminayay Korneel Mingiste Xeele Maryam ee ciidamadii Itoobiya, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hayeen guulo waaweyn. Wixii ka dambeeyey 5-tii bishii Febraayo sanadii 1987-dii, waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee yeelato dowladdii kacaanka ahayd, waxauna dalka ka dhisay afar xukuumadood laga soo bilaabo 5-tii bishii Febraayo sanadii 1987-dii ilaa 1-dii bishii Febraayo sanadii 1990-kii oo ra-iisul wasaare ahaa. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladdii kacaanka ee dacwad ka dhana la horgeeyo maxkamad shisheeye. Dabayaaqadii sanadkii 1990-kii waxa uu xilka ku wareejiyey 1-dii bishii Seteembar sanadii 1990-kii ra-iisul wasaare Maxamed Xawaadle Madar. 26-kii bishii Janaayo sanadii 1991-dii ayaa la riday dowladdii uu wakhtigeedu dheeraa ee soo martay Soomaaliya, wuxuuna muddo ku noolaa dalka Talyaaniga. Allah u naxariistay, geeridiisana waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.